Waxaana wanaagsan, ma ogtahay in applicationskan aynu isticmaalno, TikTok aad daawanayso, Facebooka aad ka sheekeynayso iyo xitaa diyaaradaha casriga dhammaantood ay ku shaqeeyaan wax la yidhaahdo coding? Laakiin codingku waa maxay? Yaa bilaabay? Sidee ayuu ugu kusoo bilowmay xisaab fudud ilaa uu maanta noqday luuqadda casriga ah ee dunidaynu maanta joogo? Aan safar ku galno taariikhda cajiibka ah ee beddeshay dunidan casriga ah. In ku bilowno, waa maxay coding horta? Codingka ama programmingku waa hab ay kombiyuutarada ugu sheegno waxa aynu qabanayno. Sida aad shaqaalaha ugu tilmaamto shaqada uu qabanayo, programmingkuna waxa uu kombiyuutarka siinayaa amaro iyo tilmaamo. Tusaale ahaan, fur website-ka, xisaabi lacagta, dir emailka, samee applicationska iyo kaydi xogta. Kombiyuutarku ma fahmo af Soomaali ama Ingiriis, balse waxa uu fahmaa amaro gaar ah oo loo qoro luuqad gaar ah oo la yidhahdo programming. Luuqadahaas waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo luuqad la yidhaahdo Python, JavaScript, Java, C++, PHP, C#, Go, Rust. Luuqadahaasaad uu kombiyuutarku fahmi doonaa. Qofka qora amaradaas waxaa loo yaqaanaa wax la yidhahdo software developer ama programmer. Halkii ayuu kasoo bilowmay codingku? Taariikhda codingku waxa ay dib ugu noqotaa qarnigii 19aad. Sanadkii 1843dii, haweeney la oran jiray, lagu magacaabi jiray Ada Lovelace, ayaa qortay waxaa la aqoonsan yahay barnaamijkii ugu horreeyay adduunkan. Ayaa qortay wixii loo aqoonsaday barnaamijkii ugu horreeyay adduunkan soo kordhiyo. Islaantaas ayaa qortay. Waxay la shaqayn jirtay marka haweeneydaasu ninkii la oran jiray Charles Babbage oo naqshadeeyey mashiinkii loo yaqaanay analytical engine. Inkastoo uu mashiinkaas uusan si buuxda loo dhisin waqtigiisii oo xilli loo baahnaa uusan iman, haddana Ada Lovelace waxay qortay tilmaamo uu mashiinku raaci lahaa oo codingka. Taas waxay ka dhigtay qofkii ugu horreeyey ee coding sameeya bay noqotay. Dhalashadii kombiyuutarada casriga marka, intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa soo baxay saynisyahano dhisay kombiyuutarro awood leh. Mid ka midana wuxuu ahaa Alan Turing wax la oran jiray. Alan Turing waxa uu jebiyey sirihii ciidamada Naasiga dalka Ruush ee dalka Jarmalka. Shaqadaas ayaa asaas u noqotay computer science-ka maanta aynu dhisno ama aynu isticmaalno maanta. 1940meeyadii ilaa 1950meeyadii ilaa 1950meeyadii waxaa la sameeyey luuqadii ugu horreysay ee programming ah, waxayna ka mid ahayd assemblyga, Fortranka ama COBOL. Luuqadahaas waxa ay sahleen in kombiyuutarka lagu qoro amare degdega. Codingku sidee dunida u bedelay marka? Maanta codingku waxa uu ku jiraa wax kasta. Tusaale ahaan, mobile applicationskana, TikTok, WhatsAppka, Instagramka iyo Snapchatka, dhammaantood waxa lagu dhisay by the coding. Websiteska hadda lagu dhisay, Googleka, Amazon, YouTube, dhammaantood waxaa lagu soo dhisay coding. Bangiyada marka la adeegsanayo lacag dirista iyo kaydinta xogta, waxaa loo adeegsadaa coding. Gawaarida casriga ah sida Tesla iyo baabuurta smartiga dhammaantood waxaa loo adeegsadaa Tesla, waxaa loo adeegsadaa codingka. Kaydinta cusbitaalada sababto iyagana waxaa loo adeegsadaa kaydinta xogta bukaanada iyo qalabyada caafimaadka ku shaqeeya. Diyaaradaha iyadana nidaamyada ammaanka baa loo adeegsadaa iyo aeroboorada inay ka dhex shaqeeyaan. Haddii codingka la joojiyo hal maalin oo keliya, adduunka intiisa badan oo dhan wuu istaagi lahaa. Sababtoo hadee adduunka oo dhan baa wuxuu ku dhisan yahay percentagekiisu waxa uu ku dhisan yahay, percentage badan baa wuxuu ku dhisan yahay waxa la yidhaahdo coding. Codingka iyo mustaqbalkiisa, waxaa maanta jira waxa la yidhaahdo artificial intelligence, AI, robotics, cyber security iyo cloud computing, data science, dhammaantood waxa ay ku dhisan yihiin coding. Qofka maanta barta codingka waxa uu fursad u leeyahay inuu sameeyo waxa la yidhaahdo mobile applicationska, abuuro shirkado technology ka shaqeeyo meel kasta oo adduunka uu joogo, la shaqeeyo dad fogfog, dhiso xalal bulshada waxtar u leh. Gunaanadkii, ma aha oo keliya xirfad, waa luuqad dunida casriga maanta ka shaqeysa. Waxa ayna kusoo bilaabatay fikrado yaryar oo ay ku qortay Ada Lovelace sanadkii 1843dii, waxayna maanta noqotay awoodda maamulaysa malaayiin qalab oo dunida yaala. Qof kasta oo maanta barta codingka ma baranayo oo keliya sida loo abuuro computer, balse waxa uu baranayaa sida loo abuuro mustaqbalka soo socda. Qarnigii hore, qofka aqoonta leh waxa uu akhrin jiray ama uu noqon jiray qof akhriste fiicana. Laakiin qarniga maanta, qofka aqoonta leh waxa uu fahmayaa teknolojiyadda iyo codingka casriga ah.